Gabadhii markay intaa ku tiri, marka ilmaha haddii aad dhasho runta ii sheeg, oo ay aragtay ilmahan daraaddeed gabadhan hay-adda samafal ka socota inay ogaato xogta dhabta, waaba istaagtay ba tiri. Walaahi Ilaahay baa kugu dhaarshay, haddii aad i caawinayso, Ilaahay dartii i caawinayso, i caawi, haddii kale dee faraha ka qaad ilmahan iyo waxaan iyo magana su-aasha igu weydiinaysa. Ilmihii intay gacanta ku dhigtay waaba tala carartayba. Kow bay tiri, meeshan waa isaga dhaqaaq. Gabadhii way yaabtay, mustaqrab. War ilmahan markii wax laga weydiiyo, gabadhan sababtay la cararaysa maxay tahay? In ka badan 4 sannadood ayay shaaracan fadhisay, islamarkaana dadka gacan hoorsanaysay. Balse ugu dambeyn waxaa la ogaaday sirta dhabta ee nolosheeda ku duugan iyo sababta ku kaliftay inay dawarsato ama ay tuugsato. Haddaba maxay tahay sirta layaabka leh ee ku duugan nolosha gabadhan layaabka leh ee in ka badan 4 sannadood ka dawarsanaysay ama ka tuugsanaysay shaaracan macruufka ah? Sidee wax u dhaceen? Xakabayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaa saaxiibayaal kaga boganaysaan, ku dhegaysan doontaan ama ku maqli doontaanba qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe-ta saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba yayna ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan, moogan, markan ama xilligan oo faahfaahsan. Qisadeenna aminkan saaxiibayaal waa mid aad u layaab, waa mid runtii ay ku jirto cashar uu ku jiro, cibro ay ku jirto, wax badan aynu ka kororsan doono ama aynu ka wada kororsan doono adinkii aniguba. Qisada markii aan dhegeysanay bilowgeedii hore waxyaabo badan oo tacajab iyo mustaqrab waxyaaba caynkaasaan dareemayay, laakiin dhammaadkeeda markaan soo gaaray runtii waxaan dareemay calool xumo, calooliyow, uur ku taalo, waxaasoo dhan ba. Adinkuna waa dareemi doontaan waxaasoo dhan. Inoo bilaaba qisadeenna jeer. Qisadeennaana saaxiibayaal waxay ka dhacday magaalada Dubay ee dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta. Magaaladaasi Dubay markaa xilliga qisadu dhacda waa sanadkii 2005-tii. Magaalada Dubay shaarac ka mid oo caama, yacni la wada garanayo, macruufa, oo goob supermarket oo weyn oo laga dukaamaysto oo si weyna dadku ay wada garanayaan, shaarac u dhow yaa waxaa soo fadhiisan jirtay gabadh. Gabadhan marka waxay ahayd gabadh xijaab madow iyo dhar madmadow qafaafo waxaasi soo xidhan jirtayoo meeshaa unbay fadhiisataa. Weliba xilliga ay meeshan soo fadhiisanaysaa maaha dharaartii iyo maaha barqadii iyo wax caynkaas iyo iska daa xabiibi, waxaasoo dhan ma jiraan. Waxay soo fadhiisanaysaa salaada maqrib kadib bay soo fadhiisanaysaa, xijaaba madmadow bay qabtaa, meel mugdiyaho si gaara bay sii fadhiisanaysaa. Maaha supermarketka albaabkiisa iyo ma soo fadhiisanayso, luuq mugdiyo xaggana ayay fadhiisanaysaayo meeshan bay joogtaa. Gabadhan marka bilowgii hore dadku way la yaabeen, yacni toddobaadyadii ugu horreysay meesha ay bilowdayna soo fadhiisato dadku ma fahansana, meel mugdi unbay iska fadhisaa, cidna lama hadlayso, way xishoonaysaa, meeshaasay u fadhisaa u fadhisaa, meelka saqdhex unbay ka dhaqaaqaysaa. Markay meesha ka dhaqaaqdana meelay aaday iyo meelay qabatay iyo meelay degan tahay cidna ma garanayso, inay meeshaa fadhiso unbaa ugu dambaysa. Haddaba dhowr toddobaad markii halkay fadhiisay dadki waxay fahmeen in gabadhan ay dawirsanayso, yacni dadkay kaalmo weydiisanayso, laakiin ay ka xishoonayso inay toos dee gacanta u hoorsato oo dadkay wax weydiisato, dee magan Alle iyo iga soo gaara iyo gargaara iyo saaciduuni iyo waxaasoo dhan inay tiraahdo iyay ka qashaafaysaa, ka xishoonaysaa. Laakiin duruufta ku kaliftay inay meeshaas soo fadhiisato oo dadkay kaalmo weydiisato. Dadkii baa dareemay marka qaar baa kusoo leexan jiray oo musaacada iyo waxaa siin jiray. Madaxeeda kor uma qaadayso, hoos unbay fiirinaysaayo, meeshaan horteeda unbaa loo dhigaa wixii lagu xaawinayo. Dadka qaar baa saa marka dee u xaawiya. Markay dadka qaar dee sida u xaawinayaan, marka waxaa jira dee xaaraami baa iska jira. Dadka qaar wanaagsan oo dar Alle iyo daacad ku xaawinayaana way jiraan. Mid maslaxad kale kaa dhex raadinaya oo dantan iyo duruuftan iyo saboolnimadanba doonaya inuu kugu soo dhex kambado oo adiga uu naf kaa raadiyana wuu jiraa, soo maaha? Qaar dhallinyarada ka mid a marka ayaa fuduulin jiray gabadhaasoo lacag badan baynu ku siinaynaa, caynkan baynu ku samaynaynaa, waa kida aynu isbaran. Inay waxay isku dayi jireen inay gabadha la hadlaan. Haddaba marka qaar marka dhallinyaradaasi kusoo ururaan oo fuduulinayaan bay marka qaar iyo kor soo fiirin jirta. Markay sidaa kor ugu soo eegto mase bismillaahi raxmaani raxiim, waad ashqaraaraysaa baan ku iri. Wadnahaagoo dhiig leh ayaa bannaanka isku dayay inuu soo boodo. Maxaa yeelay labada indhood horta way xijaaban tahay, way niqaaban tahay, laakiin labada indhood yaad la yaabaysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, yacni indha kuusha way indha kuulan tahayba si dabiixiya. Quruxda labada indhoodba way ka mid yihiin, soomaha, meelaha baasaboorka ayada qofka quruxdiisa laga fiiriyo. Labadeeda indhood baabaad ka ashqaraaraysaa baan ku iri, xabiibi, waad sarqaamaysaa baan ku iri. Meelaad ka socotay, meelaad ku socotay unbaad garan waayeysaa gabadha quruxdeeda.
Say yacni u xishoonaysay, eegmada yara naxariista leh, qajilaadu ay ku jirto, alxamdulilah, isku nidaamsan. Iyo gabadhu waa gabadh ashqaraar leh. Dadku markay ku soo xoomaan oo dhalinyarada iyo waxaasi fuduuliyaan ama ay xoogaa xaalad culays haddana unbaanay kor soo fiirinaysa, inta kale hoos unbay eegaysaa. Dad kala duwan baa caawin jiray, u iman jiray. Ugu dambeyn marka dhallinyaradii waxay bilaabeen de qaarkood inay dee ku biyo keenaanba mar walba inay dee soo ag fadhiistaan oo fuduuliyaan. Mararka qaar marka waxay ku qasbanaan jirtay inay xijaabka saas iga qaado, indha shareerka ama niqaabka inay iska fiido. Indha shareerka ama niqaabka markay sidaa isaga fiido, bismillaahi araxmaani araxiim, quruxdii iyo qaayihii iyo qabnihii iyo wixii aad ka arkaysay oo dhanba waad iska ilaaweysaa, xaggaad iska dhigaysaa xabiibi. Waxaa kuu soo baxaysa marka jabtar bini'aadantinimo ah, waad ka naxaysaa. Alla, qoftan maskiintaha, Ilaahay dartii u caawi, maxaad u awoodaa, ugu yaraan u duuxee. Muxaashaqnimadii iyo quruxdii iyo indhadaraandarkii iyo wixii oo dhan xaggaa iska dhig. Maxaa yeelay, maxaa dhacay? Wejigeedu waaba si kaleba, labada indhood bay ka qorxoonayde, wejigeeda markay qimaarkii iska fiideen, shareerkii, waaba nooc kale. Waad markaa u tacaadufaysaa, calool xumaa kugu dhacaysa markaad wejigeeda dhabta aragtid, daamankeeda iyo meelaha shanka iyo debnaha iyo waxa markaa sidaa u fiirisid, horyaahay wax kala ku soo baxay. Laakiin markii ay xijaabneyd, indha shareerkiina qaabka qabtay, labada indhooda xuurulciinta la moodayun baa kuusoo sawirmay gabadhi. Marka qofkii arkaba, dabcan de qof ka dabageeyo oo dhibay unbaana wejigeeda arki karaa, qof kale ma arkayo. Mararka qaar bay kor kuusoo fiirinaysaa, laakiin waa naadir. Almuhim, gabadhii marka muddo 4 sanadooda ayay halkii fadhisay. Dadkii o dhan way isku wada sheegeen, qaar arkay wejigeeda dhabtaabaa dadkii kale u sheegay, waa loo tacaadufay, maskiin iska dhiban, caynkan kadeedan, xaalad isaga jir. Laakiin cid garanaysa male gabadhan meeshay degan tahay, sababta meeshan usoo fadhiisato, xaaladeeda dhabta cidina ma oga. Laakiin wejigeeda qofkii si real u arka, dhab u arkahiba, wuu qaracmaya. Qofkii ayadoo niqaab qabta ay soo fiirisaahina dee wuxuu dareemayaa ka helitaan iyo quruxdeedaa soo jiidanaysa caynka. Waa laisku wada sheegay aduu markii dambe quruxdan indhaha kaliya ku koobane inaanay ahayn qurux sii gudbaysoo jirkoo dhana ku koobane, ay tahay dee mid labada indhood kaliya Ilaahay, ma garanaysaay, dee uu sidaa ugu maasheeyey, ma garanayso. Almuhim, muddo 4 sannadood ayay gabadhii halkii fadhisay oo waxay noqotay tiir ka midaba tiirarka meeshay fadhisay un. Maxaa yeele habeen kasta way fadhisaa, dadkii oo dhan way wada barteen, kii caawin kara iyo kii wax kula soo leexan kara iyo dadka saasaa loo saaciidi jiray. Almuhim, 4 sannadood markii fadhisay oo dadkii oo dhan ay wada barteen oo laysku wada sheegay sheekadeeda oo macruuf ay meeshii ka noqotay, yaa maalin maalmaha ka mida si lama filaana gabadhi waaba la waayeyba. Meelay ka baxday iyo meelay ku dambaysay iyo meelay jaanay carabdhigtay waaba la waayey. Mar qura ikhtafad, way qarsoontayba, meelay ka baxday waa la hal waaye. Ma xume, maalintii xigtana waa la waayey, tii xigtay toddobaad, toddobaadkii labaad, bil, 2 bilood, gabadhi waaba la isweydiiyeyba. Dadkii o dhan way isweydiiyeen, maxaa ku dhacay tolo, xagee bay gashay, miyay xanuunsatay, miyay dhimatay, xaakay? 2 bilood markii dadkii hadal hayn ay socotay oo gabadhii la waayey, meelay ka baxday iyo markii horeba maxay ahaydo, dadkii su'aal isweydiinayaan, mar qura waaba tanba habeenkii xigay waabay fadhisaaba. Xilliga habeenkii unbaana soo fadhiisataa, salaada maqrib markii laga baxo, qoraxdu ay dhacdo unbaabay halkaa soo fadhiisanaysaa, soo kaman dhuursanaysaa ama soo jilba jabsanaysaa. 2 bilood markay maqnayd oo mar qura si faj ah ama lama filaan u soo fadhiisatay, dadkii baa kusoo xoomaya: "Baay, maxaa kugu dhacay? Waa lagu waayey, xaaladaada maxaa iska bedel?" "Wallaahi waan xanuunsaday kidaayo, hadda aabahayo tabcaano baan hayaayo, odaygiina xaalad kalu galay oo culaysya iyo waxbaa iska jirjira." Wacaynka dadkii oo dhan baa lagu soo yaexay, mid u tacaadufa, mid wax siiya, mid wax kale ku saacideeya, mid u duceeya, wixii oo dhanba. Almuhim, marka dadkii gabadhan xogteeda maqlay ee u iman jiray ee ay xogteedu soo gaadhay inay xaalad duruuf isaga nooshahay, xaaladdu ku adag tahay, iska qof waxayna u muuqanaysaa qariiba, qof maaha, uma muuqanaysa Imaaraatiyad ah oo dalka u dhalatay. Waxaa ka mid a marka dadkii xogtu ay gaadhay oo gabadhaana arkay qof yacni ka shaqeeya meelahan charity-ga, hay'adahan samafalka ee gudaha Imaaraadka maxalliga ka ah. Hay'adaha qof ka shaqeeya baa maqlay, kadibna wuxuu la wadaagay xogtii maamulkiisii, hay'adda maamulkeeda qofkii haystay buu la wadaagay. Qofkaas marka wuxuu yidhi, "De waanu ka hawlgalaynaa gabadha, waynu caawinaynaa." Waxaa marka dadka soo jiitay gabadhan dhowrsanaanteeda, yacni cisatu nafsi wax la yidhahdo ba ku jira.
May gacan horsanayso, isma soo dhulka isma dhigayso, way iska fadhisaa. Duruuftu way ka muuqanaysaa, yacni lisaanul xaalkeeda, xaaladay ku jirtaa dareemaysaa inay daruufaysan tahay, laakiin waxna kuma weydiisanayso, gacanta ma hoorsanayso, isma bahdilayso. Gabadhi marka mawduucaasa dadkii soo jiitay. Ninkii hay-adda jooga marka wuxuu yidhi, waanu qiimeynaynaa buu yidhi, gabadhan xaaladeeda waanu gelin. Wuxuu soo diray marka gabadh buu soo diray. Wuxuu yidhi, gabadha intaad u tegtid dee xaaladeeda ka warkeen, duruufaha ay ku jirto, dhibaatada haysata, musiibadan wejiga ka haysata. Dhibaatada wejiga ka haysata marka maxay tahay? Wejigeedoo dhanba wuu guban yahayba, dhafoorka laga soo bilaabaya, qadaadka inta ilaa daamanka ilaa garka dibbaaba leefayba. Waxaad moodaysaa inay de meel jikaa intii lagu dhex riday lagu dubayba, caadi loo dubayba. Laakiin labada indhood unbaa bad qaba. Indha shareerka marka xirato marka ama niqaabka, labada indhood waxay kusoo baxayaan super qurux badan bay kusoo baxayaan oo layaab leh, laakiin daamankeedan iyo waxaan oo dhan iyo waad ka naxaysaa, waad qaraxmaysaa. Gabadha marka waxay muuqanaysaa inay gubatay. Ninkii samafalaha marka guddoomiyaha ka ahaa meesha samafalka wuxuu soo diray gabadh. Wuxuu yidhi, gabadha intaad u tagtay maskiinta la sheegayo akhbaariga keen. Gabadha way soo baxday xilli habeena, gabadhii oo meeshii fadhisa oo dee meeshii macruufka ku hayd iska fadhisa iyo u timi. Waxay tiri, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abbay, waxaan ka socdaa kabani, waxaan ka socdaa hay-ad samafal, waxaan doonaynaa inaan ku caawino xaaladahaaga iyo waxaayo, bal duruuftaada iga warrano, maxaad ahaydo? Waxay tiri, walaalay soo dhawow bay tiri, magacayga waxaa lagu magacaabaa Samaa. Waxaan ahay Falastiiniyad baan ahay, qof iska daruufaysan oo wadankan jooga oo qariibka ah, soo galooti ah. Aabbahay oo xanuunsan baan hayaa, duruuftu way nagu adag tahay, iqaamada way iga dhacday, waxaan cunno iyo waxaan cabno xataa ijaarka iskama bixin karno. Duruufta adag baa igu kaliftay inaan, ma garanaysaa, meeshaan soo fariisto oo dadka walaalaha ee matood sheegeen, dadkan wax sadaqaysanaya inaan wax weydiisto, ma garanaysaa, mutadawiciinta ah. Marka umuurteedu waa sidaaba tiri, oo xaalad adag baynu ku nool nahay. Marka qaar waan isqariyaayo, haddii iqaamadu iga dhacday oo in lay tarxiilayo waxbaan ka baqaya waa caynka. Waxay ku tiri, bal adoo raali aan isbaranayo, ma iska qaadi kartaa niqaabka? Haabay tiri. Wejiga iska qaadi niqaabkii, mase gabadha wadnahaaba soo boodayba, foolkeedaa wada gubtay ee waxaan kuuri intuu noqday, ma garanaysaa, dhuxusha noqday oo gamaaray, lafihii hilibkii oo dhan intii isku basbay, lafihii baa soo taagtaagan meelaha qaar, meesha qadaadka iyo dhafoorka iyo daamanka iyo way hoolacsan yihiin oo iyadoo dhan way wada gamaarsan tahay. Waxay ku tiri markaa, baa mawduucan iga warran bay tiri, goormeed gubatay, dhibaatadan ku haysataa maxay tahay? Walaa waxay tiri, beri horaan gubtay oo anoo yar baan gubtay oo dhibaatadan ay haysato dhowr jeer baa cilaajyo kala duwan laygeeyo, cilaajkii iyo camaliyadii qaliinkii lagu sameeyey yaa iga qaldamay oo ilaa hadda daweyn iyo baxnaanin iyo xaaladahan isaga baahanahayo, waa iska duruufaysanahay. Gabadhi marka waxay ku tiri, insha Allah waxaan rajeynayaa in lagu caawin doono kabanigeena samafalka, shirkadeen iyo sheegeen hay-adeena samafalka inay ku garab istaagi doonto, waxuun lagu samayn doono, waxaankaasoo garabkaaga laha galo, hadda khayr bay noqonaysaa, anigaa jawaab kugu soo celin. Gabadhii way baxday, ninkii bay mudiirkeedii ahaa, maamulaheedii iyo xogtii la wadaagtay. Maamulihii marka wuxuu yidhi, waxaan la xiriirayaa buu yidhi dadka nala shaqeeya maalqabeennada ah. Hay-addan samafalka waxaa jira dad mutadawiciina oo maalqabeena oo bilyaneera ah oo hay-addan nidaamyaday ka shaqeyso iyo dadka taakulanayso lacag ugu deeqa ama si kale u taakulaya. Marka dadkaasaan la xiriiraya, dadka dhaqaadiir baa ku jira, waxaa ku jira ganacsato, waxaa ku jira dad dowladda ku jira, waxaa ku jira dad kale aqoon-yahano, fanaan, dad kala duwan baa ku jira oo caawiya samafalka qayb ka qaata. Dadkaasaan bal xogta la wadaagayaa buu yidhi, maalmo kadib ayaan jawaabteeda ku siinaya gabadhaas sidaan u caawin lahayn. Dadkii buu la wadaagay akhbaartii ninkii mudiirka ah. Kadibna mid ka mid a dadkii oo taajira yaa wuxuu yidhi, gabadhaas nolosheedoo dhan baa aniga kafaalo qaadayay, qaliinka iyo dawaday u baahan tahay, ijraa'aadka wejigeeda oo dhan dib u habayn iyo qaliin wejigeeda oo dhan lagu qurxinayo oo lagu dhisayn garaynayo, lagu hagaajinayo, lacagtaanaa bixinaya buu. Ama dalka gudihiisa waxa looga qabto ha lagu daweeyo ama dibadda ha loo qaado, waxaa mas-uuliyadda aniga qaadanaya. Kow. Tan labaad buu yidhi, ijaaraadka iyo noloshooda iyo waxaasoo dhanna sidoo kale aniga bixinaya. Marka jawaabta ga gaarsiiya dee xogta ha loo sheego. Ninkii mudiirka marka xogtaas wuxuu kusoo celiyey gabadhii buu kusoo celiyey. Wuxuu yidhi, gabadhii intaad u tagtid, gabadhii dabcan asagu hawsha u xil saartay iyo xogta la soo wadaagaya. Marka wuxuu yidhi, gabadhii maskiinta intaad u tagtid umuurta u sheeg, waa la daweynayaa, hay soo diyaariso, waa sidan. Way soo baxday, gabadhii bay u timi. Marka gabadhii markii u timid soo ag fadhiistay, waxay ku tiri, walaalay, waxaan soo helnay nasiib wanaag Nin baa na caawinayo caynkaasa, qaliin baa lagu samaynayaa, waa lagu daweynayaa, waa lagu baxnaaninayaa, mawduucan ijaarkii waxaasoo dhanna waa lagaa bixinayaa. Marka sidaas xogtaasu bishaarada ah yaan ku wada. Waxay tiri, walaalay, waxay tiri, waan iska qabatimay oo dhibaatadan hadda wejiga iga haysatay iyo debkan iyo waxaan ma doonaya in wax laga bedelo, in lay daweeye maba rabo, wax dawaa uma baahni. Haddii aad si kale ii saacideynaysaan oo taakulaynaysaan oo ijaarka iyo nolosha iyo waxa haddii aad iga xalinaysaan waaba, laakiin wax qaliinaya, wax dhakhtara iyo midna uma baahni, bay tiri. War maxaad ku diidaysaa? Ilaahay baa kuu saqiray oo nin maalqabeynaa ku caawinaya, dee waa taajir, asagaa meesha doontu ku geynaya. Maxaa ma tiri, kuma jiro walaalay, hadda anugu kaliya waxaan haddaad i caawinaysaan waa meesheeda, laakiin haddii kale qaliin iyo dhakhtar iyo waxaa shaqo kuma leeyahay, waa kidaa, raalli ahaa walaal qaali. Gabadhii marka way isaga tagtay iyadoo yaaban, gabadhan maxay ku diideysaa in la taakuleeyo, la daweeyo? Wejigeedii baa se u holacsane, ayadoo gabar dhalinyaro ah oo dhowr iyo toddoba ah, 27 sano jir ah, oo wejigeedu saan u halacsan yahay, in la daweeyo ninkan Ilaahay u soo diray ee taajirka maxay ku diideysaa? Ayadoo yaaban bay isaga tagtay. Markay ka tagtay marka waxay ku noqotay ninkii mudiirkaabay ku noqotay. Waxay tiri, gabadhi sidaasaan kala kulmay, falcelinta noocaasaan kala kulmayo, way diiday in la caawiyo, qaliin iyo waxaa way diiday in la daweeyo, laakiin waxay tiri waxay kale musaacada ama ijaarka haddaad iga bixinaysaan ama wax kale igu taakulanaysaan diyaar. Wuxuu yidhi, sidee ku dhex kartaa buu, qof kaalmo diidaya oo weliba kaalmo caafimaad diidaya muxuu yahay? Wuxuu yidhi, bal waxaad samaysaa buu yidhi, in xaalad kale iyo wax ku jirtay baa laga yaabaa, mar labaad bal ku noqo oo xaaladeeda ku soo quuso, ka wardoon, bal laga yaaba ina markaan ogolaato. Marka haddee ku noqo buu yidhi, marka la ku quuso, haddii markan ay diiddo markay jaarka iyo waxaasan isku dayayna ama si kale inaynu taakuleen. Gabadha way soo noqotay, waxay u timid gabadhii. Gabadhii markay u timid marka iyadoo doonaysa inay caawiso oo kala hadasho mawduucii mar labaad oo tiraahdo dhakhtarkii ninkii baa diyaar ku ah inuu ku daweeyo, lacagtii bixiyo kida. Gabadhii hadday u timidba waxaaba ag fadhiya ilmo yaro 5 jira oo wiil ah iyo agteeda fadhiya. Gabadhii way soo ag fadhiisatay. Kan yarina muxuu ahay? Waa walaalkayo, hadda waa iska meeshaan ku wada nool lahayo. Waayahay, arrintii ka warramo. Intay sheekaysanayeen marka gabadhina ay leedahay inuu caafimaad ma rabo oo dawo ma rabo oo qaliin ma rabo, haddii de bilaahi calaykum aad saaciideynaysaa waa meesheed waa caynka. Yaa gabadhii waxay dareentay, gabadhii uu soo diray ninka ah hay-adda samafalka madaxdeed, waxay dareentay ilmahan yar ay leedahay gabadhan waa walaalkay, wuxuu leeyahay maamo, maamo marka qaar leeyahay ama hooyo yuu leeyahay. Marka waxay ku tiri, ilmaha yar walaalkaa miya? Haa, walaalkay weeyo, hadday isku aabano kida. Waxay ku tiri, maamo mararka qaar muxuu ku leeyahay? Sababtuu maamo maamo kuu leeyahay maxay tahay? Waxay tiri, wallaahi waa soo koriya, hadda hooyadiisoo kale aan ahay oo hooyadeen way dhimatayoo oo hadda walaashiisaan ka weyn baan ahaa, anigaa soo koriyay, sababtaas wey siduu ii leeyahay maamo. War waxay tiri, ilmaha weyn oo 5 jirka hooyadii iyo inaada walaashii taa wuu kala garanayaa, sababtu maxay tahay? Ii sheeg bay tiri. Yacni duruufaha ku haysta, haddii duruufta lagaaga faa'iidaystay ama ilmaha yar adigu aad dhasho si sharci darraa u dhashay ama wax kale jiraan, dee waxa mawduuca saxda ii sheeg. Anigu hay-ad samafal baanu nahay, waan ku caawinaynaa anyway iyo wadiiqo kasta oo suurtagal aanu kugu caawina. Gabadhii markay intaa ku tiri marka ilmaha haddii aad dhasho runta ii sheeg, oo ay aragtay ilmaha daraaddeed gabadhan hay-adda samafal ka socota inay ogaato xogta dhabta, waaba istaagtay ba tiri. Walaahi Ilaahay baa kugu dhaarshay, haddii aad i caawinayso, Ilaahay dartii i caawinayso, i caawi, haddii kale dee faraha ka qaad ilmahan iyo waxaan iyo magana su-aasha igu weydiinaysa. Ilmihii intay gacanta ku dhigtay waaba tan la carartayba. Kow bay tiri, meeshan waa isaga dhaqaaq. Gabadhii way yaabtay, mustaqrab. War ilmahan markii wax laga weydiiyo gabadhan sababtay la cararaysa maxay tahay? Anigan beri hore waxay ku dhacday, mid baa igala soo hadlay Facebooka. Marka Xaliime Degan baa ugu qoran oo sawir qurux badan baa u saaran. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan abwaan iska warran, ma fiican tahay? Asxaabtaadan ka mid ahay, haye soo dhowow waaye. Laba kelima markaan isdhahnayba oo yacni fariin qoraala yaa wuxuu ugu yidhi, waxaan joogaa magaalo ka mid a deegaanada Soomaalida, magaaladaasoo magaceeda hadda idima sheegayo. Marka waxaan u baahanaa walaal, waa kula sii hadli lahaa, laakiin qadka iga sii go'aya, $1 baan rabaa. Marka waxaan ku yidhi, soo dhowow, cod ii soo duub baan ku yidhi, cod yar intaa igu soo duub oo duruuftaasi aan u qiimay. Intaa markaan ku yidhi, imaanka Alla kaa qaado, baqiil wey ragga Soomaaliya waa sidaas, waxba lacagna kaama rabno, kaama doonay, yaa iga wareejeen oo kala dee qofkii hadda Ilaahay caawi, yacni inuu tuug ahaa waxaan ku dareema ku ogaaday. Cod ii soo duub markaan waa ka boodayba. Hadda gabadhii waxay tiri markii la weydiiyey ilmaha yar yaa dhalay iyo ilmaha yar muxuu hooyo kuu leeyahay, daf bay tiriba, way carartay. Waxay tiri, mushaxadana kaama rabno, imaanka Alla kaa qaado, yaa dhow kala. Gabadhii hay-adda samafalka socotay yaaba meesha ka tagtay. Waxay go'aan ku gaadhay marka gabadhan xaqiiqdeeda inay soo ogaato. Gabadhan tuugsanayso markii su'aalaha la weydiiyana cararaysa, Inay ka jiba gaarto, yacni ay ka daba tagto xogteeda dhabta, inay soo ogaato xerada salkeedana ku quusato. Maalintii xigtay bay soo noqotay, mase gabadhii oo meeshii fadhisa ayaa markay aragtay gabadhii hay-adda samafalka ka socotay soo socota ayay carartayba inay baxsatay isku dayday. Laakiin tiina gabarh yaroo dhallinyaro fresh bay way ka daba gaadhay, way soo qabatay, gacanta kusoo dhigtay. Waxay tiri, "Xabiibti, haddii aad isku daydo inaad baxsato ama qayliso, iska jir," bay tiri, "booliiska hadda wacaya. Haddii kale ii sheeg," bay tiri, "waxaan dareemaya inaad wax qarinayso." Ninkii maamulaha markay shirkaddii xogtii u sheegtay gabadhin, wuxuu yidhi, "Dee qofka sidaas ku qarinaysa," wuxuu yidhi, "waxbay qarinaysaa, sir baa ku hoos duugan." Waxay tiri marka, "Xabiibti, ii sheeg," bay tiri, "runtaaday, noloshaada xaqiiqda ii sheeg. Haddii kale," intii telefoonka la soo baxday tiri, "booliis baan wacayaa wallaahi hadda, ma garanaysaa, booliisku gacanta kugu waa maa istaja walaalaada, waa garanaysaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, booliis ha igu dacweyn. Haye waaya, xogtaada dhabta ii sheeg." Waxay tiri markaa, min bidaaya xogteeda rasmiga baan kuu sheegayaa, bay tiri. Xogteeda rasmiga markaan kuu sheego, gabadha marka waxay ku celcelinaysaa waxaa tahay nasaabad, dadkan gamblinka iyo balaayada ummadda ku dhacaa tahay, tuugsiga waa isku qarinaysaa, balaayo kala qarinaysaa. Waxay tiri, "Walaal, Ilaahay baan kugu dhaashay, gamblingna ma samaynayo, nisaab iyo ixtiyaal lama samaynayo. Noloshayda dhabta haddii aan kaaga warramo," bay tiri, "waad ii taxaadufi doontaa. Tuugsigan waxa igu kalifana markaasaad ogaan doontaa bay. Noloshayda dhabta baan kaaga warramayaa," bay tiri. "Anigu waxaan kasoo jeedaa," bay tiri, "Falastiin baan kasoo jeeda. Ilaahay waddankaas ha barakeeyo, dhibaatada iyo balaayada dusha ka saaranna Ilaahay dee ha ka dulqaado. Wax badan bay sabreen, silac iyo saxariir dee muddo 100 sano ka badan ay kusoo sabrayeenoo dee balaayada guudka ka saaran waad garanaysaa. Almuhim, duca un baynu awoodnaa, wax kale dee gacanta kuma hayna." Haddaba gabadhii waxay tiri marka, xogteeda rasmiga waxaan kasoo jeedaa, bay tiri, Ramallah. Magacayga waxaa lagu magacaabaa, bay tiri, dee Samaa. Samaa marka waxay tiri, waxaan kasoo jeedaa, bay tiri, qoysaska ugu waaweyn ee dee Ramallah. Falastiiniyiintu qabaa'il Carbeed maadaama yihiin, haddana qabaa'ilkaasaa sii kala tiro badan oo sii kala laandheeraysan, oo sida la yidhaahdo laandheere ma jire, jannada Ilaahay qofka gala unbaa laandheere noqon doonee. Laakiin yacni qabiilada ugu saameynta badan oo ugu tirada badan oo ugu waaweyn ee Ramallah ayaan kasoo jeedaa, bay tiri. Halkaasaan isaga noolaan jiray, bay tiri, anigoo yaroo qurux badan oo dee gabar yaroo dekiyada oo duruufaha deegaanka ka jira ka sukow dee iska dhaqan oo xaaladeenu ay tahay dee iska mutawasit. Yaa waxaa yimid, bay tiri, wiil baa yimid oo Falastiini ah. Yaa wuxuu ka yimid, bay tiri, Dubay buu ka yimid. Dubay markuu ka yimid marka waxay tiri, Dubay baa soo ku dhashay oo noloshiisii oo dhan ba xaggaasuu, ma garanaysa, kusoo qaatay. Markuu yimid marka wuxuu bilaabay, tiri, inuu meelaha toydo, guurdoon buu ahaa. Falastiini maadaama uu ahaa, Ramallana uu kasoo jeedo qudhiisu, inuu gabadh meesha ka guursaduu rabay. Marka meeluhu egeegay, ugu dambeyn ikhtiyaarkiisii anigu ugu dhacay, bay tiri, oo anigu soo doontay, faamilkaygu way igu dareen. Bilowga hore wiil wanaagsan buu ahaayo, si fiican buu faamilkayga ula xidiidayo, gabaati iyo dhaban iyo wixii tolahay oo dhan buu bixiyo, baashu isku toostay. Muddo sanad ayaan isku qabnay, bay tiri, marka oo deganayn Ramallah, halkaa aynu ku wada nooleen. Ramallah markaynu sanad ku wada nooleen marka waxay tiri, ilmihii koowaad baan qaaday oo gabadh baan dhalay, bay tiri. Gabadh markaan dhalay marka ninkaygu wuxuu igu yidhi, bay tiri, "Waxaan u guuraynaa Dubay, xaggaasaa kugu wanaagsan, xaggaasaa shaqo ka helaysaa, xaggaasaa waxbarasho fiican ka helaysaa, xaggaasaa nabadi ka jirtaa, xaggaasaa caynkaas waa ki." Marka waxay tiri, mawduuca kuma qanacsanayn, bay tiri, anigu Dubay inaan soo aado kuma qanacsanayn. Laakiin maadaama uu wax badan ugu celceliyo, leexadaadiyo, faamilkayga nagu yidhaahdeen, dee ninkaaga iska raaco, nolol fiican baa xagga taallo, waa kida. Ugu dambeynna waxay tiri, mawduucii waan aqbalay, bay tiri. Sanad labaad baan sii joogay, tiri, marka Ramallah, oo warqadihii iyo processkii qaabkii aan kusoo dhoofi lahay intii wixii laga shaqaynayay, sanad labaad baan sii joogay, gabadh labaad baan dhalay, bay tiri. Ugu dambeyn marka waxay tiri, waan soo dhoofnay, waxaan nimid, bay tiri, Dubay baan nimid. Ninkayga waa nin wanaagsan oo xanuun oo naxariis badan oo yacni koolkoolinaya, wax walba ii samaynaya. Dubay baan soo degnay, muddo sanad ahaanu joognay, wiil baa noo dhashay, bay tiri, yacni ilmihii saddexaad. Wiilkaasi markuu noo dhashay marka waxay tiri, sanadna aanu joogno Dubay, ninka wuxuu bilaabay, tiri, inuu isbedelo, si tartiib tartiiba inuu isku bedelo. Isbedelkaasi marka xakee buu ka bilaabmay? Inuu habeenkii soo daaho, xaafadda inuu kasoo raago, meelaha inuu kusoo saamaleelo, saqdhex inuu yimaado. Haddii aan isku dayo inaan su'aalo weydiino, su'aalo maba weydii karaba. Dabeecaddiisii oo dhan mutaqayir, yacni wuu isbedelayba, wuu xaraysan yahay. Haddaan su'aal weydiiyo wuu xanaaqayaa, wuu iska soo daahaya. Anna waaban ka baqay, bay tiri, qaabkuu isku bedelay iyo falcelintiisii wixii markaan arkay, waaban ku dhiiran waayo oo ku dhexi waayba inaan su'aalo weydiiyo, farahan ka qaada, bay tiri. Dabeecaddu sidaasay ku socotay. Mararka qaar marka wuxuu bilaabay, tiri, habeenkiiba inuu iska maqnaadoba, habeen habeen inuu de iman waayaba. Intaasoo dhan waxbay ahayd, bay tiri, dabeecad xumadii, isbedelkii, wixii oo dhan. Wuxuu igu sii daray, bay tiri, inuu garaaco, inuu i gacan qaado, inuu i dilo, inuu si adag ila dhaqmo. Wixii ninkii waan garan waayay, bay tiri. War ninku ma balwad buu yeeshay? Ma balaayo kalaa ku dhacday?
Ma la sixray? Siday wax ka yihiin? Ma maafiyaan buu? Waan garan waayey bay tiri. Haddii aan isku dayo inaan la hadlo, wuu garaacayaa. Guriga wuu ka maqan yahay. Nolosha way adkaatay, biil male, masaariif male, wax yar oo dee ku dhimo ah unbaa meesha la keenaa oo ciyaalkii nafaqa darro ku riday. Annagii xaaladdiina way iska adag tahay. Ijaarkii marka qaar bilna wuu bixiyaa, bilna wuu bixin waayayaa. Wixii dhan way adkaadeen bay tiri. Wixii markay wada adkaadeen, ugu dambeyn ninkii marka waxaan ogaaday tiri inuu yeeshay balwad, inuu yeeshay oo meelaha kusoo saamaa leylo, dad xunxun iyo waxaa barto, dee uu iska yahayba allow sahal, xarigii lama sitaan buu noqdayba. Nolosha marka sidaa muddo ahayd, marka muddo yarba ninkii shaqadii waa laga soo eriyey bay tiri. Shirkad buu ka shaqaynaya marka hore isugu toosneed. Markuu dee qof isaga yar noqday oo iska dhafarsan oo iska daman oo maskaxdiisu aanay caadi ahayn oo iska allo sahal oo caynkaas markuu noqday, shirkadiina waa laga soo eriyey. Xaaladeenii nololeed markaa iyo tadahwur, yacni hoosu dhac baaxad leh. Wax la cuno male, wax la cabo male, nololi ma jirto. Haddana sidaasoo tahay isbeddel diyaar uma aha. Saamaleylka unbuu kusii jeedaayo, kusii jaqabsanayaayo, balwadii balaayo soo isticmaalayaayo. Laga yaaba laba habeen soo xigta inuu maqnaado. Caruurtii male, gaajada, juuca, rafaadka. Kelmed haddaan ku yidhahdana afkuu jebinayo, wuu dilayaa bita. Wax nolol xabsi baan galnay, waan silacnay. Mararka qaar marka waxay tiri markii balwadan iyo sakradan jirkiisa ka baxdo, caruurta wuu madaxu ka dhunkanaya, wuu naxariis badan yahay, wuu ii cudur daaranaya. Wuxuu leeyahay: "Walaala iyo wax isbedel baan isku dayey, balaayadan iyo balwadan aan dhex galay inaan tartiib tartiib uga baxaan isku dayay, laakiin maba awoodoba, xaaladdu wax kale." Markaan xaaladii u dul qaadan waaya, marka ugu dambeyn waxaan isku dayay tiri inaan la hadlo, idhaahdo: "War sidaana nolol maahee, ama Falastiin iyo meeshaad iga keentay igu celi, ama isbeddel kala samee ama wax." Wuxuu yidhi: "Falastiin horta wax ku noqonaya, cid ku noqonaysaa ma jirtid. Haddii Falastiin lagu noqonayana kaligaa ayuu matuxan yaad ku noqonaysaa, caruurteeda kuma raacayso. Furiin iyo waxa haddii aad ku fikirto, soo maaha, caruurtan waad ka samraysaa, kaligaayoo madow baa ku noqonaya Falastiin, si kaloo aad ugu noqon kartaana ma jirto." Waan yaabay tiri gabadhii. Male nolol male, iqaamadii xataa way iga dhacday, yacni qorshe ma jiro, wixii oo dhan gaajo. Asagana wuxuu leeyahay: "Walaa kelma haddiiba aad ku fikirto bimujarad yacni inaad Falastiin iyo waxaasaa ku noqonaya kida." Wuxuu yidhi: "Kaligaa unbaa baxaysaa, adoo dee qof dayraa u muuqda oo kaligaa leegleegsanaya unbaad baxaysaa." Waxay tiri xaaladdii waa xamili waa. Iyadoo xaaladdii sidaa ay tahay yaa maalin maalmaha ka mid wuu ii yimid bay tiri. Mawduuc buuba ila soo kala baxayba. Wuxuu ugu yidhi: "Walaalay, anigu xaaladdan ku jiro waad ujeedaa, iska allo sahal baan ahay, waa iska duruufaysanahay, balwad iyo balaayaan yeeshay, shaqo iyo sumcad midna ma lihi, waxba ma helayo. Marka waxaan kaa rabaa inaad shaqaysid, inaad shaqaysid oo dhexda xiratid oo hooyo adag iska dhigtid oo carruurta korisid yaa lagaa rabaa." Iimaanka Alla kaaqa, asagii baa laga doonaya, asagii baa balwad iyo balaayo kusii jeeda. Markaasuu gabadhii wuxuu leeyahay: "Dee magaalada galo, noo soo shaqee." Marka wuxuu ku yidhi: "Qorshe inaad shaqaysid baa la rabaa." War hadda maxaan qaban karaa? Qof maskiin oo soo galooti baan ahay, caynkaasana ka bax buu yidhi, sheekada anaa qorshe ku haya. Wuxuu yidhi: "Waad baxaysaa," buu yidhi, "waddankan lacag baa taalla, dad tujaaraha jooga, dad akoonadu buuxaan, jeebabka u buuxaan, lacag la jiran baa jooge, qaab lacagta looga qaataa la rabaa dadka, soo maaha? Marka waxaad samaynaysaa," buu yidhi, "waxaad fadhiisanaysaa streetka. Streetka markaa fadhiisato, marka waxaad leedahay," buu yidhi, "dee saaciduuna, yacni magan alle ama saaciduuni, ii kaalmeeya ya." Wuxuu yidhi marka 2 saacadood markaa meelaha soo joogto, adoo dee jeebabka ku buuxaan baa soo noqonaysaa. Dadkan waa deeqsiyaal, lacagtaasaanu ku noolaanayna. Waxaan ku yidhi tir: "Mustaxiil, ma anoo gabar sharaf leh oo Falastiiniyad ah oo reer Binu Fulaana ayaa tuugsanayo, dadka wax weydiisanayo, shaxaadii noqona?" Wuxuu yidhi: "Maaniga hadal igu soo celin kartaa? Sidee dood uga keeni kartaa mawduucan? Waan kuu soo jiid." Waxay tiri intuu i qabtay ayuu laftaan taaga u jibiyey, kawbuu iga siin gaar suu ii dilay oo ii rafaadinay oo ii tacdiibay. Ugu dambeyn waxaan ku qasbanaaday bay tiri dee inaan mawduucan usoo fariisto oo halkaa aan ka dawarsado. Laakiin waxay tiri markaan dawarsanayo xishood iyo nidaam iyo dee wax laygu soo qasbay weeye bay tiri, oo diyaar uma ihi. Asagii marka waxay tiri xogaaga yara musaacadada iyo waxaan meeshaan ka helo, yacni markaan xagga geeyo, isagaaba la wareegayba automatically, balwadiisa iyo hawlihiisa uu la aadaya. Wax yaroo roodhi qalalan iyo wax caynkaas iyo yuu leeyahay ciyaalka usoo gadintaa yar. 90% asaga qaadanaya lacagtii aan soo tuugsaday maantoo dhan aan fadhiyay streetka, darxumada iyo duruufta iyo silaca aan ku keenay isagaaba qaata oo isku maxamuudinaya balaayahalahaas. Marka waxay tiri nolosheed waa noocaas. Waxay tiri iqaamadii baa iga dhacday, waan silcay, waan rafaaday, faamilkiina la hadlana ma ogola. Iqaamadan inay iga dhacdana waxay tiri waaba sababta keenaysaba inuu ugu sii tiiqtiiqsado oo uu u diidan yahay iqaamada inaa soo qaato. Isagu wuxuu haystaa dabcan Imaaraadka ku dhashay oo baasaboorka iyo wax dhan wuu haystaa, laakiin waxay tiri Iqaamadan iga dhacday baaba waxay tiri waxay ka mid tahayba sababaha uu meeshan xoogga igu haysto, oo wuxuu isleeyahay tiri iqaamay waxa hadday soo qaadato, yani awood bay yeelanaysaa, way kugu qaylinaysaa, madax taag bay bilaabaysaa. Marka waad arkaysaa iqaamadan way kaa dhacday, maskiin baa tahay, cid ku garanaysa male, cid ku gurmanaysa male, walaa kelima haddii aad isku daydid inaad aniga iga madax taagtid, dee waa kuu dhamaatay. Sidaasuu maalin iyo habeen bay igu hanjabaabay tiri. Noloshani waa nooca sidaasaan u rafaasanahay, ninka xaraamiga ah yaa meesha igu haysta. Mawduucii marka wuu isbedelay, gabadhii sir badan bay ogaatayoo markii hore hooyaday baa aabbahay baa xanuunsanaya kidaa waayeelan hayaa iyo waxaas ilahay soo maaha, laakiin hadda wadci kale iyo xaalad kale ogaatay gabadhii samafalaha. Okay bay tiri, mawduucan wejiga marka waxay tiri taa waama gartay oo tay u tacaaduftay oo xogaa la murugatay. Waxay tiri taa waama gartay tiri, mawduucan wejiga gubashadan wariga sii ayadana. Way aamastay marka gabadha way hadlaysa. War waxay tiri ila hadal bay tiri, hadal oo wariga sii tan gubashadan wejigan maxaa kaa gubay? Xabaar ka bacdi bay kor usoo fiirisay, waxay ku tiri xabiibtii waxaan gubasho maahan bay tiri, wejigan yacni waxaan waa qinaac bay tiri, waa wax maaski ah oo sidaa loogu dhejiyey wejiga. Wejigii waxa sababta loogu dhejiyaan kuu sheegaya bay tiri. Marka waxay tiri markii hore aan tuugsiga bilaabayay inta laygu qasbaan halkan soo fadhiistay, maalmihii ugu horreysay dhalinyara igu soo dhiiratay, xataa mid baa waxay isku dayi tiri intuu gaari madow igu rito inuu afduubto. Xaaladaha markaan la kulmaan oo murugaysan oo ooyaya yaan guriga ku noqday bay tiri, oo ninkii baan ku noqday, xaaladaasaan la kulmay imaanka wuxuu yidhi sheekada hay keeni beer jileecaasoo dhan xagga iga dhig, sidaad doontay sidaa isku xallin karta isku xalliye, shaqadaan kuu diray haba ka soo noqon buu yidhi, dood ha ka keenin, haddii kale wallaahi waad dhimanaysaa ama bannaanka lagu tuuraya. Kadib waan fikiray bay tiri, dhallinyaradan igu soo haliilaya quruxdayda markay arkaan dee damacuu gelaya si aan isaga dhiciyo isaga badbaadiyo. Waxay tiri qanaacan madow ee filimada dadku ay ku jilaan ee waxa gubtay qafaafuushka yaan wejiga qayb kamid kusoo dhegsaday bay tiri. Qof markuu ifaduuliyo marka ama gabarh qurux badan baa tahay xoogaa ugu soo tiigaalo, waxay tiri wejigii unbaa saa niqaabka ugu fiidaya, kadibna qofkaan gubay acuudu billaahi mina shaytaan markiiba uga cararayaa bay tiri, oo shangii dib iga fogaanaya. Marka inaan isku badbaadiyo sharafteeda ku badbaadsado yaan waxaan meesha ugu dhegsaday bay tiri. Xaaladeeduna waa sida, wadcigana waa sida, carruurtaa duruuftaada ku nool iyo ninka xaraamiga iyo waxaasa iga dambeeyo xaaladeeda. Waxay tiri abaay waa lagu caawinaya stage insha Allah, maamulahaygii baan ku noqonayaa, waxaan isku dayayaa bal in xaaladaada loo kuurgalo la baxnaaniyo. Laakiin gabadha way noqotay marka waxay ku noqotay odaygii samafalka shirkadda haystay, hay-adda haystay bay ku noqotay. Qisadiyo kaamila dee dhammaystiran bay uga sheegaysay wadaxigeeda, xaaladeedu gabadha waa keeda, waa sidaasoo duruuftaasay ku noosha, waa caynka xogtii o dhan marka u sheegtay yaa wuxuu yidhi waan hubsanaynaa buu yidhi. Gabadha horta waanu caawinaynaa buu yidhi, laakiin xaaladeeda ayaynu hubsanaynaa, bal waxaan reality baan runba. Way soo baxeen marka waxay sameeyeen baaritaan, xogtii oo dhan bay ogaadeen, gabadhii macluumaadkii saxda ahaa bay u sheegtay. Gabadhii markii qinaacii iska fayday, marka wixii gubashada muujinaya markii iska fayday, waxay noqotayba bismillaahi araxmaani raxiim xuuratuljamaal wax la yidhaahdo, gabadhii ugu quruxda badnayd la yaab leh. Bal ninka gabadha noocaas intuu helay oo nasiib u yeeshay inuu xaaskiisa ay noqoto, haddana dawarsi usoo dirsaday ka waran oo sharaf dhaca la maagana dee waraabe gubteen buu kaasi ahaa imaanka lagaga qaad waryaalahe. Dee adduunka waxaa jooga axmaq dayuusina wuu joogaa, wiil hoog balaaya ka dhacdayoo noloshii lala fahmi waayo tu qalafsanaayay usoo gashayna way jiraan soo maaha? Laba khayr la ilaahay isku soo beego dee maba badnaba inta badan inay dhacday, laakiin dee mid qalafsan iyo gabar fiican baa isku soo beegmaya, ama gabar allow sahalo de qabalaaye ah oo de gaanjibad ah iyo waxaa isku soo beegmaya nin wanaagsan oo xanuun oo deeqsi ah soo maaha? Marka laba dhexdhexaad unbaa fiican haddiiba baasha aan la hurayn ilaa lamaba huraye. Almuhim gabadha xogtiida dhan baa la ogaaday. Qoladii samafalku waxay la xiriireen booliska, boolisku ninkii bay gacanta kusoo dhigeen, gurigii xaaladii o dhan baa la galay. Gabadhi waxaa loo sameeyey immigration, waxaa loo sameeyey iqaamo iyo waxaa iyo baasaboor nidaam baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi calaa raaxa teg, haddii aad doonayso dadkaaga iyo dalkaaga inaad ku noqotidna xor baa tahay, carruurtaaduna waad kaxaysan kartaa, lacagna intaa rabtaanu ku siinayna, hay-adda ku siinaysa. Haddii aad doonayso inaad waddankaa kusii noolaatid oo ninkan iyo waxaan inta lagu tuuro waxaa la oran jiray ka tasho ama xabsi la geliyo la dhaqan celiyo, waddanka nolosha lagu qurxiyona haddii aad rabtid oo mashruuc lagu sameeyana waa kuu sameynana. Waxaa tiri dadkaygii baan ku noqonaya, walaa imaaraadna ma doonayo, ninkan iyo balaayadana ma doonayo, carruurteedii aniga hana la fasaxo, wixii aad nagu taakulayn kartaana nagu taakulaya, waddankaygii baan ku noqonay. Hay-addii marka gabadhii baasaboorkeedii iyo safarkeedii iyo carruurteedii iyo wixii oo dhan yay la hagaajisay, kadibna lacag bay siiyeen oo ay ku noolaato dee intii muddo ah. Way baxday marka waxay gashay meeshii Ramallah, wadankeedii bay ku noqotay. Ninkii balaayadu ka dhacdana dee maadaama faamilkiisu meeshii joogeen, malaha asaguna halkiibu ku haray. Sheekadu marka halkaa ayay ku soo dhammaatay. Bira'yika marka noloshaada bal ka waran nin balwad leh. Horta marka horeba iska ilaali dee. Inan haddii aad tahay, nin balwad leh iska ilaali. Guur waa kolay u kaas waa ti layidhi dee qofkaad wax ku darsanayso horta si fiican isaga baro. Mid aad 2 toddobaad istaqaaneen ama aad 2 bilood istaqaaneen ha ku soo boodin. Qofka si fiican isaga imtixaan, ugu yaraan 6 bilood ama sanad ama ka badan ba isla sheekaysta, su'aalo reality oo nolosha taabanaya isweydiiya. Qofka dabeecadihiisa baro, visionkiisa iyo meeshikiisa meeshuu socdo baro, siduu doonaya qaraabada inuu la dhaqmo baro, haddii aad xanuunsatay sidee buu doonaya inuu kala taxaamulo baro. Qofka yacni si reality ah habeen walba waad sheekaysanaysaa, xakeed u jiiftaayo, sidee dareemi lahayd haddii aan kula joogi lahaayo, waxa caynkaas khuraafaadka ma qadaysa iyo waxa halkaas ka dhig xabiibi. Su'aalo reality weydiiyo, isweydiiya oo isla jaan qaada oo isku daya noloshiiba inaad sii maaraysaan intiidnaan iskuba imaninba. Wixii ama video call ama sawirro allow sahla ama isku imaatino sharci darra iyo waxa halkaa iga dhig. Laakiin wadahadalka telefoonka si fiican baa la doonaya, waxaa laisugu sii gorfeeyo oo lagu sii qoys waara in la dhisaa loo baahan yahay, soo maaha? Guur waa kolay u kaadso. Anigan idinla hadlay waxaan goobjoog u soo ahaa gabadh aan qaraabo nahay oo weliba abti aan u ahay. Yaa waxaa dhacday oday dee xoogaa iska ladan baa yidhi waan guursanayaa, isaga qudhiisu qaraabadu ahaa. Kadibna wuxuu yidhi gabadha halay baro. Markii la barayba duhurkiiba dee xilli jimca ay isbarteen, wuxuu yidhi galabtaba halay meheriyey. Gabadhu waan isfahanay, wax yar bay wada hadleen nus saaca, galabtaba halay meheriyo, ma garanaysaa, hawsha waynu kala tuurana. Khalaas, galabtiiba waxaa loo yeeray sheekh, sheekhi baa isku meheriyey. Habeenkiina da wuu kaxaystay, wuxuu yidhi gurigeyga iyo waxay hor diyaar bay yihiin, waxay ma garanaysaa gabaati iyo awooddiida ahayn wataa dee. Khalaas, gabadhi wuu kaxaystay. Habeenkii guriga markuu geeyey, marka haddii halkaa wada tageen bil iyo badh kadibna dee waa lagu kala tegeyba. Odaygiiyo gabadha waa isla jaan qaadi waaye, qof walba dabeecadiisii baa soo baxday. Isbarashaya kow bay noqotay. Isbarashadaasina waxay noqotay mid la fajibisa oo qof waliba qof kale uu ku yahay minus minus plus isku yihiin. Marka dee guurkan lagu sheegaya waa kol. Waxaa laga yaabaa dee haddii aad afar baa Ilaahay ii banneeyay haddii aad leedahay, xitaa afarta haddii inaad wada kara haynin, marka hal meeloo isku dejisaad u baahan tahay. Gabadh hadday tahana dee intaad xabsi geli lahayd ee mid balaaye ah taad quruxdiisa ama lacag ama xil uu hayo marka hore ku dooratay intuu nolosha kugu cadaabi lahaa, fursad ha la helo, kansha la isku barto ha la qaato, waqti ha la wada socdo. Yacni duruufaha waqtiga dheereeya laba qof inay sheekaystaan muddo 3 sannadood iyo 4 sannadood, duruufo dabiici way kuwaas oo ninkii ama shaqo ma hayo ama waxba ma yaalaan ama lacag isku arag. Laakiin mararka qaar waxaa loo baahan yahay adoo lacagtii haysto, akoomadu kuu buuxaan oo isla berriba guursan karaa, inaad sababo isbarasho daraaddeed iyo in wax si adag loo dhiso inay bila yacni waqtigeeda ku qaataan dheer, oo visionku yahay marka ama ujeeddadu ay tahay in si fiican labada qof iskula jaan qaadaan, si hadhowdii aanay isku qariibsanin, oo qofku hadduu xoogaa isbedelo xataa uu yahay dee 20% isbedelkaasi, maxaa yeelay qof aan nusqaan lahayn ma jiro. Haddaba saaxiib yaal, haddii aynu halkan isla soo gaarnay, wixii commentiga qaybta falcelinta inoo furan oo aragtidiina xurtiina kusoo dhiibanaysaan saaxiib yaal, waan idinkaga mahad celinaya commentiyadiina quruxda badan ee dhiirigelinta iyo sharafta leh. Dad qiimo badan oo karaamo leh baa tihiin, amaal baan idin hayaa. Commentiyadiinan iyo dhiirigelintiinaanina ma aha dee wax iska allu sahale, laakiin waa kuwo de maalgashi aan u arkay inaad maal gashanaysaan oo guulahayga maal gashanaysaan oo inaan hore u socdo oo baashan sii badiyo aad yacni tirtirsiinaysaan baan kasoo qaadaya. Ma aha dee iska mahad celinayo waxaynkaa iyo waxay lagu yaqaanay dee ummadaba. Muuqaalka like-ta ku jida saaxiibayaal, channel kusoo biiro, ka mid noqdo, subscribe saarta saaxiibayaal. Waxaan doonaynaa dhowaan 7000 inaynu gaarno, kadib 10,000, kadib 20,000. Kor baynu soconaa, safarku wuu dheer yahay, wadaduna waabay dee magaranaysaa nugu dheeraatayba, laakiin waxaan doonaynaa anagoo ka duulayna deeqsinimadiina iyo dhiiranaantiina iyo garab istaaggiina inaan dhowaan dee checkpointyadaasoo dhan dhaafno, bridge-yadaasoo dhan ka gudubno, 100,000 inaynu ku indhadoogsano sanadka soo socda haddii Ilaahay yiraahdo. Soo maaha? Waanu hubnaa inaynu gaarayno. Haddaba saaxiibayaal, haddii aynu intaas la soo gaarnay, daawashadiina quruxda badan, qiimaha badan, qalbiga saafida ah yacni aad ku daawanaysaan ee channelka ku taageersan tihiin, yacni intaasoo dhan anigoo idinkaga mahad celinaya. Intaynu qisacaynkana mar kale ku kulmi doono ama isku soo hor fariisan doono, waa walaalkiina, gabankiina, inankiina oo idin leh intaynu dib u kulmi doono, bashbash iyo baraare iyo bilkhayr iyo badbaado iyo badqab ku noolaada abadan aabadiina, aakhirana halkii laysku ogaa, halkii la wada jeclaa, la wada naawilayay, jannatu firdowsa naciim, rabbigeena hanugu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.